الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله، فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suurat Ljumuca. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku waajibinayaa dadka muuminiinta ah salaada jumcada marka loo adimo, waa adinka dambe oo imaamku mimbarka marka uu koro la adimo. Maxaa yeelay waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam adinkaas keliya ayaa jiray. Adinkan labaad waqtiga Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa la bilaabay. Adinkaas marka uu dhaco, Ilaahay wuxuu waajibinayaa in masaajidka degdeg loo soo galo, wax kastoo shaqo adduuna oo kale oo la hayeyna in la dhigo. Shaqada keliya la qabanaya inay tahay in masaajidka la yimaado, khudbada la dhegeysto, salaadana la tukado. Allah wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu rumeeyeenow, idaa nuudiya, marka loo adimo, lisalaati, salaadii, min yowmi ljumuca, jumcada maalinteeda marka salaadii loo adimo, fascow, usoo degdega, ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa usoo degdega. Sacyigu ma aha orod la soo ordaya eh, macnaha imaada wey oo usoo dadaala ilaa dikri illaah. Dikriga Ilaahay waa khudbada iyo salaada. Cibaadaadka oo dhan sidooda waa dikri Ilaahay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa khudbada dhegeysigeeda iyo salaada la tukanayo. Wadaru lbeyc, beycana tuura baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Beyca keliya ma ahay, wax kastoo mucaamalaada, haddii ijaaro lagu jiray, haddii wax laysa siinayay, haddii shir kale lagu jiray, haddii xafiis la joogay, shaqo kasto kastaba adduunna waa lamid. Waana waajib inta la tuuro shaqo kastoo la hayo masaajidka in la yimaado. Allah wuxuu yihi: daalikum, kiinaas, sidaa inaad yeeshaan, masaajidka aada usoo degdegtaan iyo salaada iyo khudbada, wax kastoo mucaamala ad haystaan inaad dhigtaan oo aad ka timaadaan, ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna kuwo og. Sidaasaa idin khayr badane ogaada. Macnaha khayryadaani ma aha dhinac kale inay wax jiraan, dhinac kale waxba ma jiraan. Marka waa waajib wey, ma aha sunanimo laga qaadan maye eh, waa waajib. Markii salaada la adimo, qofka salaada ay ku waajibtay waa qof kasta oo qaangaar ah oo caafimaad qaba oo rag ah oo musaafir aan ahayn, magaalada degan oo imaan kara salaadii, waa inuu yimaado. Ama dumarka iyo addoomaha iyo caruurta iyo qofka musaafirka ah iyo haddee waajibkuma ah. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaadii markii la guto oo salaada la tukado jumcada, fantashiruu, yaaca, fi lardi, arladii ku yaaca, macnaha shaqaysta wey. Markii salaada la tukado jumcada, faidaa qudiyat, markii la guto, asalaatu, salaadii, fantashiruu, yaaca, fi lardi, arladii ku yaaca, wabtaguu, dalba, min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana dalba. Fadliga Ilaahay waa risiqa Ilaahay subxaanahu watacaala, macnaha shaqaysta wey. Marka waxaa la yihahdaa amarkan waa alamru bacda alxadri yufiidu alibaaxa. Wixii markii hore la xarimay oo ahaa beeca iyo waxa lamidka ah ayaa hadda la banaynaya, oo waxaa laleeyahay salaada markaad tukataan shaqo taga. Marka shaqo taga waa amru irshaade, waajib maaha isaga laftigiisu, macnaha shaqaysta wey. Halkaa waxaynu kasoo ka ogaanayna ee maalinta jumcada in la shaqaystaa inaysan xaaraan ahayn, oo dukaamada la furto, shaqooyinka la wato. Markii salaada, intii salaada lagu jiro inta la soo aadayay keliya aan la ogolayn shaqo kale in la qabto. Markii la tukadana Ilaahay shaqaysta uu yiri subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta ah maalin jumcada in ganacsiga wax la xirxiro waa iska dhaqane, wax daliil ah male arrintaas. Bal markii salaada la tukado in la shaqaystaa fiican badan, oo Ilaahay baa la faray: wabtaguu min fadli illaah, Ilahay fadligiisana dalba baa Ilahay yiri subxaanahu wa tacaala. Waa risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacala, shaqaysta. Wadkuru llaha, Allahna xusa, kaiiran, in fara badanna Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Macnaha xuska Ilaahay.
Wax mar walba kaa hor istaagayaa ma jiraan. Salaada markii lagu jiray Ilaahay baa la xusayey, khudbada marka la dhegeysanayay Ilaahay baa la xusayey. Markaad suuqiina aadaad shaqaysanaysaanna xuskii Ilaahay wada wey. Astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta oo dhan wada kaiiran, in badan. Badanaaba dikriga Ilaahay waxaa lagu xiraa mid badan inuu yahay, maxaa yeelay qofka wax hawl ah oo uu ku qabaa dikriga Ilaahay ma jiro. Haddaad badisidii haddaad yaraysid, carabkaaga wax ka imaanaya weeyaho, wax hawle ma ah. Lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Markaad dikriga Ilaahay in badan Ilaahay aada xustaan, arrintaas waxay keenaysaa inaad liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waidaa ra'w tijaaratan oo lahwan infaduu ilayha. Aayaddaana sabab nusuul bay leedahay, oo iyadoo Madiine la joogo ayaa maalin nebigu wuxuu tujinaya calayhi salatu slam asxaabtiisa, khudbadiibuu ku jiray. Marka iyadoo khudbadii lagu jiro oo jumco ay tahay, waqti waxaa lagu jiray dadku ay baahan yihiin, safar baa la sugayey, gaajaa jidhay. Safarkiibaa marka yimid xaggaa iyo Shaam ka yimid intii khudbada lagu jiray. Safarku markuu yimaadana waxaa jiray durbaan gaar ah oo loo tumo oo lagu yaqaan, oo Carabtu durbaano kala duwan bay lahaayeen. Dagaalku mid gaara buu lahaa, safar markuu yimaado mid gaara la tumi jiray, aroosku mid gaaruu leeyahay. Waa kan marka durbaankii waxaa la tumay safarku markuu yimaado. Dabeedna asxaabtii haddii baahi baa jiray, dhagac baa la yidhi. 12 nin keliya nabiga ku haray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaantaas, intii kale waa la yaacay. Taasaa marka lagu canaananayaa dadkii muminiinta ah. Allah wuxuu yihi: waidaa ra'w, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi markay arkaan, aw lahwan, ama wax lagu mashquulo markay arkaan, waa durbaankii loo tumayey badeecada timi, infaduu, way yaaceen, ilayhaa, xaggeediiba u yaaceen. Markay arkeen tijaaradii timi, Ilaahay wuxuu yidhi waa yaaceen, waa eedayn. Marka infaduu, way yaaceen, ilayhaa, xaggeeda ayay u jabeen, wa tarakuuka, wayna kaa tegayaan oo way kaa tageen, qaa'iman, xaal aad tahay mid taagan oo khudbadii ku jira, adigoo khudbadii u taagan ayay kaa tegayaan. Qul, waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahay oo maa cinda Allah, Allah agtiisa wixii ah ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, waxa lagu mashquulo, wa min atijaara, iyo ganacsigaba. Waxaa ka khayr badan Ilaahay agtiisa waxa ah oo ajarka iyo dembi dhaafka iyo khayrka salaada laga helayo oo khudbada dhegeysigeeda laga helayo, warkaasaa ka khayr badan lahwiga iyo tijaarada aada u yaacaysa. Idaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Damiirka waxaa loo celiyey tijaaradii keliya, lahwiga looma celin. Maxaa yeele asalku waa tijaarada waxa loo yaacay, waa ganacsigaa loo yaacay. Lahwigu tabac buu iska yahay oo isagoo hadde macno male. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qul, waxaa tiri rasuulka Ilaahay, maa cinda Allah, Allah agtiisa wixii ah ayaa khayrun, ka khayr badan, min allahwi, waxa lagu mashquulo oo adduunka la ysaga dheeldheelo oo waqtiga laysku dhaafiyo, turbaanka iyo wixii la midka ah, wa min atijaara, iyo tijaaradaba. Wallaahu, Allah ayaa khayru raasiqiin, inta waxaa risuqdana Ilaahay baa ugu khayr badan. Risiqa Ilaahay baa haya. Marka risiqa macsida Ilaahay iyo in salaada laga tago laguma raadiye eh, risiqa waxaa lagu dalbaa Ilaahay la adeeco subxaanahu watacaala. Qofku hadduu salaada ilaaliyo, iyadaaba haddii risiqa sabab u noqota oo risiqa Ilaahay ku bixiyaa subxaanahu watacaala. Suurat Lmunaafiquun waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: idaa jaaaka, markay kuu yimaadaan, almunaafiquuna, nimankii munaafiqiinta ah, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu, waxaanu markhaanti ka nahay oo aanu ku dhaaranayno, shahaadadu meeshaan dhaar wey, waxaanu ku dhaaranayno, innaka, adigu rasuulka Ilaahayow, la rasuulullah, rasuulka Ilaahay inaad tahay ayaan markhaanti ka nahay bay leeyihin oo aan ku dhaaranayno. Allah wuxuu yidhi: wallaahu, Allah, yaclamu, uu og yahay, innaka, adigu, la rasuulu, horta inaad rasuulka Ilaahay tahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, Ilaahay baaba og oo markhaanti kuu ah, ee munaafiqiin markhaantigooda waxba uguma baahan. Wallaahu, Allahna mar kale, yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay oo og yahay, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah oo markaas odhanaya nashhadu inaka la rasuulullah, lakaadibuun, kuwa been sheegaya inay yihiin. Oo markay leeyihiin nashhadu inaka la rasuulullah, Inay been ku sheegayaan ayaa Ilaahay markhaanti ka yahay subxaanahu wa tacaala. War waxaa nimankaa ku dhacay fiir, oo Cabdullaahi bnu Ubay iyo raggiisii bay ahaayeen, niman reer Madiine ah oo munaafiqiin ah. Weliba arrintaani waxay dhacday Zayd ibnu Arqam, saxaabigii la oran jiray, radia Allahu tacaala canhu, ayaa hadallo aan fiicnayn wuxuu ka maqlay Cabdullaahi ibnu Ubay oo nebiga calayhi salaatu iyo asxaabta wax kaga sheegay. Dabadeedna nebigii buu u yimid, arrintii buu u sheegay, nimankii baa loo yeeray. Markaa waa iyaga dhaaranaya oo odhanaya warkaa waxba kama jiraan, nashhadu innaka la rasuulullah. Dabadeedna saxaabigu wuxuu yidhi arrintii aad bay ii dhibtay markii la yidhi warkaad sheegaysa sax ma ahayn. Dabeedna aayaadkan baa Ilaahay soo dejiyey oo saxaabigii Ilahay ugu markhaanti kacay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ittakhaduu, waxay samaysteen, waxay yeesheen, aymaanahum, dhaarahoodiiba waxay ka dhigteen munaafiqiintu, junnatan, gabaad bay ka dhigteen, gaashaan ay ku gabadaan oo jihaadkii lagu jihaadi lahaa, qaniimadii xoolada la qaniimsan lahaa ayay gaashaan kaga dhiganayaan dhaarta ay dhaaranayaan, intaasi ku fikanaya. Fasaduu, markaasay hor istaageen dadkii, annaas, dadkii waxay ka hor istaageen kale, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa bay ka hor istaageen. Maxaa yeelay muuminiin baa la moodayay. Markaasay tashwiish iyo maxaan ku rahda xumaan ayay dadka muslimiinta dhexdooda ku faafinaya. Dad badan bay marka diintii ku dirayaan oo daacada Ilaahay ku dirayaan oo nebiga ku dirayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka dad badan bay diinta Ilaahay ka hor istaagaan, maxaa yeelay la iska garan maayo, niman daacada la moodayay. Allah wuxuu yidhi innahum iyagu saa waxaa xumaaday maa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camal fala. Camalkoodaas ayaa xumaaday oo ay ka mid tahay iyagoo aan iimaan lahayn oo nebiga aan nimanimaysa aan rumaysnayn inay leeyihiin iimaan baan leenahay oo nebigaan rumaysannahay sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi daalika, arrintaasna waxay ku mutaysteen xumaantaas loo sheegay wax la sameeyo camalkooda inuu ugu xun yahay waxay ku mutaysteen biannahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, afka inay iimaan ka sheegteen, uma dabadeedna kafaruu ay gaaloobeen. Culimadu waxay u badan yihiin iimaanka afkay ka sheegteen iimaan ka dhama ah, dabeedna gaalnimadooda sii wata. Culimada qaar baa yidhi waxaa loo jeedaa dad markii hore xaqa rumeeyey oo nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna ridoobay. Marka waxaa xoog badan waa munaafiqiinta. Markii horeba nifaaq bay diinta la soo galeen, nifaaqii bay kula dhex jireen, gaalnimaday kula dhex jireen, marna daacad ma ahayn. Daalika abaalka waxay ku mutaysteen biannahum bisababi annahum iyagu ka aamanuu inay rumeeyeen, afka inay iimaan ka sheegteen, uma dabeedna kafaruu ay gaaloobeen, qalbigooda inay ka gaaloobeen. Allah wuxuu yihi fatubica, waa la xiray, calaa quluubihim, quluubtoodii baa la daboolay. Intaa wixii ka dameeyey qalbigoodii tiin baraa ku dhacay, xaqii baa laga xiray, mar dambe inay wax fahmaan oo fahum iyagu laa yafqahuun kuwa wax fahmaya maaha. Nusuustii iyo qur-aankii fahmaya sida inxiraaf haddaad aragtid waxaa keena waa qof aan diintii fahmin oo nusuusta aan fahmin, marka fahan la-aan ayaa haysta. Allah wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum, markaad aragtid nimankaas, tucjibuka waxaa ku yaab gelinaya, ajsaamuhum, jirarkoodii baa ku yaab gelinaya, quruxdooda iyo dhaadheeraantooda markaad aragtid waad la yaabaysa. Oo Cabdullaahi ibn iyo raggiisu niman dhaadheer oo qurux badan bay ahaayeen. Waidaa ra'aytahum, markaad aragtid kuwaas munaafiqiinta ah, tucjibuka waxaa ku yaab gelinaysa ood la yaabaysa, ajsaamuhum, jirarkooda siday u qurux badan yihiin oo u dhaadheer yihiin. Wain yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac, waad u dheg raaricinaysaa, liqowlihim, hadalkooda waa u dheg raaricinaysaayo. Niman inkaar qabo, fasaaxo badan oo balaaqo badan wey. Hadday hadlaanna hadalkooda hadal macaan wey, jirkooduna waa qurux badan yahay, hadalkooduna waa macaan yahay. Maxay ka dhinteen laakiin? Waata kaanahum waxaase moodaa inay yihiin khushubun, alwaax, musanadatun oo la tiirtiiriyey. Amaa xagga qalbiga iyo fahamka alwaax la tiirtiiriyey oo kale wey, loox la tiirtiiriyo dhaadheeraantooda moogta loox kale laga dhigo, loox derbi lagu tiiriyey muxuu ogyahay, saasoo kale wey. Marka bal u fiirso nimankaas oogadooda waa qurux badan yihiin, hadalkoodu waa macaan yahay, waa niman balaaqo badan, fasaaxo badan, laakiin qalbigay ka dhinteen oo loox bay qalbiga kala mid yihiin. Loox muxuu garan karaa? Waxma garan karo. Kaana waxaad moodaa qulubtooda marka la eego khushubun, alwaax, musanadatun oo derbi lagu tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin, qaylo walboo soo yeedha, calayhim korkooda inay ku dhacaysay moodaya. Waa niman jubana ah oo fulaya ah. Markastoo layidha jihaad ha loo baxo ama xataa nin le warbaadi yaa arkay, qaylo kastoo ay maqlaan waxay moodayaan Hal la qabto in laleeyahay waa munaafiqiin, ama inuu Qur-aan kusoo degay oo laleeyahay hal laayo moodaya. Marka welwel iyo walbahaar iyo cabsi bay ku noolyihin. Waa niman fulaya amarka. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kasoo soo yeedha calayhim korkooda inay ku dhacayso. Hum ulcaduwu oo xasibada mafcuulkeedii labaad calayhim wey. Hum kuwaasi alcaduwu cadow weeye baa Ilaahay, cadowga dhabta ah iyaga weeye. Hum iyagu alcaduwu cadowgii weeyahe, faxdarhum ka digtoono rasuulka Ilaahay, sirtaada iyaysan kaa helin, ka qarso, iska ilaali, maxaa yeelay gaalada jawaasiis u yihiin. Qaatalahum allaahu, Allah ha naclado, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Annaa sideebaa yu'fakuuna loo iilay oo xaqii looga leexi, iyagoo waxyigii arkaya, Qur-aankii uu soo degay, wax walba og, ayaa haddana xaqii qalbigoodii laga leexi oo laga duway. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya yastakfir dembi dhaaf ha idiin weydiiye lakum idinka rasuulullahi rasuulka Ilaah, Ilahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye marka la yidhaahda imaada, ilaan ayaantaas markay fashilmeen oo saxaabigu warkuu sheegay uu run noqday ayaa loo tego, waxa la war kaalaya, nabigu Ilahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye, waa dambowdeen. Maxay sameeyeen markaas? Lawow waxay ruxeen ru'uusahum madaxyadoodiibay ka ruxeen, maya bay yidhahdeen, u tegi mayno. Wa ra'aytum waad arkaysaa yasuduuna iyagoo ah kuwa sii jeensanaya nebiga inay u yimaadaan ayay ka jeensanayaan iyo nebiga daacadiisa calayhi salaatu wasalaam. Yasuduuna ay yucriduuna way jeensanayaan, walxaal hum iyagoo mustakbiruun kuwa isla waaweyn aho kibir iyo isla weyni baa ku jira. Kaalaya nebigu dambeedhaaf ha idiin weydiiye Ilaahay, waaba iskala weyn yihiin, madaxay ka ruxayaan, maya bay leeyihin. War imaada, waa sii jeensanaya. Daacadii Ilahay daacada rasuulka ma ogola sala Allahu calayhi wasalam. Sawaan Allah wuxuu waxaa isugu mid ah calayhim korkooda astakfarta ay istakfarta, labadii hamsadii macnaha ficilka oo hamsad wasligii waxaa laga kaaftoomay hamsatu istifhaamkii. Ay istakfarta inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid lahum iyaga, am lam tastakfir ama inaan dembi dhaaf u weydiin lahum iyaga waa isugu mid. Maxaa yeelay lan yakfir Allahu lahum, marna Ilahay u dembi dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Ama Ilaahay dembi dhaaf u weydiiy ama ha u weydiin, waa isugu mid. Maxaa yeelay lan yakfir Allahu lahum, maxaa yeelay waa gaalo, marna Ilahay u dembi dhaafi maayo. In Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiin ee faasiqiinta ah, waana iyaga kuwa daacada Ilahay ka fogaaday. Suurat Lmunaafiquun iyo suuraddii ka horeysay suurat Ljumca waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ciidaha iyo jumcadaba inuu ku tukan jiray, waa ka sugnaatay nabiga sala Allahu alay slam labadaas suuradood. Allah wuxuu yihi hum kuwaas aladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu waxba ha siinina calaa man cinda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay agtiisa dadka jooga oo muhaajiriinta ah waxba ha iska siinina oo ha nafaqaynina xataa yanfaduu ilaa ay yaacaan. Hadday wax waayaan waa ka yaacayaan nebiga, waxba ha siinina. Sidaas waxaa yidhi Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul, ninkaa munaafiqa ah. Weliba arrintaani qaswatu Bani Mustaliq markii lagu jiray ayaa waxaa dhacday laba wiil baa isqabtay oo muhaajiriin iyo ansaar kala ah, macnaha asxaabta Maka ka timid iyo asxaabta Madiine loogu yimid. Kii muhaajirka ahaa baa laad gadaal kaga dhiftay baa la yidhi wiilkii ansaarka ah. Markaasaa nin weliba reerkii kale reerkiisa u yeertay, yaa lal ansaar iyo yaa lalmuhaajiriin, waa laysu habarwacday ee wax weynse ma dhicin. Nebigi baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waatuu yidhi dacuuha fa inahaa muntina, habarwacashada iyo tolla ayay ka taga, wax quruna weeye. Warkii baa loo sheegay Cabdullaahi bnu Ubay, nin xun buu ahaaye, in dadka xun waxay soo baxaan markii wax dhacaan oo xoogaa imtixaana uu dhaco. Markaasuu yidhi annaga tusaalaha yaga iyo Maxamed ee tusaalihiisu waxa weeye samil kalbaka ya'kulka, eygaaga cayibi marka dambe adiga ha ku cunee. Afxumadiisa fiiri, wuxuu sheegayaa nebiga iyo dadkii raacay calayhi salaatu wasalaam, annagaa wax siin jirnay, goortaa xoolahayga siinay nagu kibreen. Markaasuu warkaan yidhi laa tunfiqu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu, dadka fuqarada ah oo aan waxba haysan oo nebiga ag jooga calayhi salaatu wasalaam waxba ha siinina, ka daysta biilka iyo xoolaha siisaan si ay uga yaacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas Allah wuxuu yidhi walilaahi Allah waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati waalard. Nimanku wax ma oge eh, caqli laguma arke eh, khasanadaha samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Risiqa Ilaahay baa haysta, ciddii doonuuna siiya, isagaana markii dambe qani ka dhigay asxaabtii dhammaantood.
Walilaahi Allah waxaa usugnaaday khazaa'inu samaawaati walard, samaawaadka iyo dhulka khasnadaha macnaha yaalla furayaalkooda Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala, cidduu doona risqa u furaya. Walaakina almunaafiqiin, hase yeeshe kuwa arka uurka gaalada ahi, laa yafqahuun, arrintaa fahmi maayaan, intaa xataa garan mayaan. Risqa Ilaahay baa haysta oo bixiya, fahmi maayaan, waxay moodayaan risqa dadku inuu isu hayo. Risqa Ilaahay baa bixiya marka subxaanahu wa tacaala. Saasaa loogu jawaabay. Marka yaquuluuna, waxay kaloo odhanayaan, lain rajacnaa, haddaanu laabanno, ila almadiina, magaalada Madiina haddaan ku laabanno, layukhrijanna, bixiyeen oo bixiyeen, alacazu, midka sharafta leh oo magaca leh oo awoodda leh, minhaa, Madiina ka bixiyeen oo ka bixiyeen, aladalla, midka liita oo tabarta daran. Warkaasuu raacay markuu yidhi waxba ha siinina asxaabta Maxamed, asxaabtiisa caleyhi salaatu wasalaam ka yaaceen, ayuu tana raaciyey: ballan waxaan ku gallay buu haddaan Madiina ku noqono dadka ciska leh, isagaa is sheegayay intii raacday, waa ka saaraynaa, way ka saarayaan magaalada kuwa dulliga ah, isagaa dulli ah. Nebigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday. Allah baa u jawaabay mar kale. Allah wuxuu yihi: walilaahi, Allah waxaa usugnaaday, alcizatu, cizadii baa usugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Walilaahi, Allah waxaa usugnaaday, alcizatu, cizadoo dhan Ilaahay baa iska leh, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walilmu'miniina, iyo muminiinta. Cizadu sharaf waa noqotaa, xoogga iyo qalabo waa noqotaa, awoodda waa noqotaa. Sharaf iyo awood iyo xoog Allah iyo rasuulkiisa iyo muminiinta ayaa iska leh oo ay u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina, hase yeeshee kuwa urka gaalada ah, laa yaclamuun, arrintaa waxba kama og. Warkaa hadduu dhacay, wiil waxaa jiray saxaabi ah oo aada u fiican oo Cabdullaahi bnu Ubayin uu dhalay oo mu'min ah. Warkii hadduu maqlay, albaabkii laga gelaya magaalada, meeshii laga soo gelaya ayuu fadhiistay. Goorta aabihii soo maray wuxuu yidhi: wallahi inaadan gudbin ilaa nebigu calayhi salatu uu ku idno inaadan magaalada gelin. Markaasaa nebiga loo sheegay, iska daa buu yidhi, ha gale, faraha ka qad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaadkan Ilahay wuxuu kula hadlayaa dadkii muminiinta ahaa markii munaafiqiintii laga soo warramay. Yaa ayuha aladiina, waxay kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tulhikum, yaanay idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiina, walaa awlaadukum, iyo caruurtiina, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiisa yaanay idinka mashquulin. Aayaddan sababa nuzuul bay culimmadu u sheegaan oo waxay ahayd Maka ayaa waxaa ka dhacday rag baa soo islaamay. Goor dambe inay soo hijroodaan ayaa dumaradii caruurahoodii ku dhegeen: naga tegi maysaan, xaggee nooga tegaysaan, waa baktiyeynaa. Qaar baa ka yeelay marka oo iska joogay markii lagu dhegay. Taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay uu ka reebaya dadka muminiinta in xoolaha iyo caruurtu Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiisa inay kaa mashquuliyaan ayaa la isaga digaya. Yaa ayuha aladiina, waxay kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tulhikum, yaana idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiina, walaa awlaadukum, iyo caruurtiina macnaha midna, can dikri illaah, Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadadii o dhan baa loo jeeda, jihaadkii baa soo gelaya, hijradii baa soo gelaysa. Yaanay idinka mashquulin arrintaas. Macnaha ha ka yeelin xaqa ay leeyihiin iyo biilka iyo wixii loo heli karo waa la siinaya, amaa daacadii cibaadada inay kaa hor istaagaan aad kaga mashquulshid, taasaa la diiday. Waman yafcal, qofkii yeela, daalika, sidaa yeela oo maxaan ku idhahdaay caruur xoolihii iyo caruurtii daacada Ilaahay kaga taga oo kaga mashquula iyo xuska Ilaahay, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alkhaasiruun, kuwa khasaaray. Meesha la gaarsiiyey fiiri, markii caruurta iyo xaasaska iyo xoolaha iyo ay sabab kugu noqdaan daacadii Ilaahay qofku inuu ka tago, xaaraan inuu shaqeeyo, Ilaahay inuu caasiyo, khasaara ka imaanaysa. Allah wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya, intaanu imaan ka hor, axadakum, mid idinka idinka mid intaanu imaan ka hor, almowtu, geeridii. Halkaana Ilahay wuxuu idinku boorinayay xoolaha Ilaahayna siiyey wax ka mida inaynu bixino. Mimaa intu waa tii tabciidiyada ahayd, kulli bixiya lama odhane, wuxuun ka mida bixiya baa. Zakadii iyo sadaqadii kulli waa soo gelay. Goormaa wax la bixinaya? Min qabli an ya'tiya, intaanu imaan ka hor, axadakum, axadkii, almowtu, geerida aanay u imaan, oo fa yaquula, markaasuu ku calaacalo uu yidhaahdo: rabbi yaa rabbii, rabbigayow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, Allah haddaad idin dhigi lahayd rabbiyow, ilaa ajalin, muddo, Qariibin oo dhow, Ilaahay wax yar ii kaadi. Waa goortii naftu halka ay timaado oo maxaan kale qofku haddii uuba arkaba ee abaalkiisii jannada iyo naartii la tuso meeshuu u socdo, markaa way markuu leeyahay Ilaahay wax yar ii kaadi, maxaan ku idhahdaa aan wixii aan dayacay hadda aan hagaajiye. Markii geeridu min qabli an yatii intaan u imaan ka hor axadakum axadkii almowtu geeridu aanay u imaan, oo fayaquulu marka fayaquula marka uu yidhaahdo waa jawaabtii, rabbi yaa rabbi rabbigayow lowlaa akhartanii hallaa akhartanii alla maali dibdhigti, maxaad ii dibdhigi weyday ilaa ajalin muddo qariibin oo dhow. Oo muxuu samaynayaa marka? Fa asadaqa oo aan sadaqaystay wixii awal aan dayacay iyo xoolihii ku baaqday hadda aan bixiye, oo waa kun aan ahaadee min asaalixiina kuwa suusuuban oo xaqa Ilaahay xaqa addoomaha kasoo baxa aan noqde, Ilaahay wax yar ii kaadi buu oranay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu inuu yidhi ma jiro qof intuu isagoo xoola Ilaahay siiyey aan saka bixin ama aan xajin ilaa wase markii naftu qabato ayuu sidaan ku calacali doona, Ilaahayo wax yar ii kaadi aan soo xajiye, sakadii aan bixiye. Waka intay goor goor tahay marka hala tashado. Allah wuxuu yidhi walan yuakhir Allahu, Ilaahayna dib uma dhigo, nafsan nafna Ilaahay dib uma dhigo, idaa jaaa markuu yimaado ajaluhaa ajasheedii markay timaado naf dib loo dhigaa ma jiro, daqiiqadna dib loo dhigi maayo, daqiiqadna lasoo horumarin maayo. Mar haddii ajashii Ilaahay timaado, magac kastoo uu leeyahay, sharaf kastoo uu leeyahay, wax kastoo uu yahay laykaadiyo laga yeeli maayo. Wallaahu Allahna khabiirun, Allah u ogaal badan weeye bimaa tacmaluun waxaad samaynaysa dadow, Ilaahay waa ogyahaye is ilaaliya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Taqaabun waa suurad makiye ah. Culimada qaar baa yidhi waa madaniya, ama aayaadkeeda ayaa culimada qaarkood waxay qaarna waa makiya qaarna waa madaniya. Aayaadkeedu waa 18 aayadood. Attaqaabun magacaasa loo bixiyey waa suuraddii isdagidda, waa suuraddii macnaha lagu sheegayey in la isdagay, meel lagu kala adkaaday oo lagu kala cootay ayay ka waramaysa. Oo waxa weeye sida xadiis saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee qof walba jannadana guriguu ku leeyahay, naartana guriguu ku leeyahay. Qofkii marka Ilaahay rumeeya, caqiida saxiix, camal saalixa ku noolaada oo ku dhinta, gurigiisii jannadana isagaa dhaxlaya. Gaal kale oo jannada guri ku lahaana gurigiisi isagaa dhaxlaya. Laba guri isku darsanaya. Kii gaalnimada ku dhintayna gurigiisii naartana waa dhaxlaya, qofkii muminka ahaa gurigu naarta ku lahaana waa dhaxlaya. Marka meeshaasa la isku daray. Ilaa qabriga waxaa la yidhaahdaa shay jooga 100,000 markii 10,000 ama 5,000 lagaga qaato, macnaha waa lagu khasaariyey, waa lagu dhacay. Marka meeshii laisku degaye wey, meesha laisku degayana aakhiro wey. Allah wuxuu yusabixu waxa u tasbiixsaday lilaahi Allah oo nasaha, idinkuna nasaha weeye, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkii dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan. Lahu Allah waxaa usugnaaday almulku, boqortinimada Ilaahay baa iska leh. Walahu Allah waxaa usugnaaday alxamdu, ammaanoo dhanna Ilaahay baa iska leh. Wahuwa Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu watacaala. Huwa Allah alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, fa minkum xaaluu idinka mid yahay kaafirun mid gaal ah, wa minkum iyadoo idinka mid yahay mu'minun qof mu'mina. Dadka saasa Ilaahay u qaybi, qof gaala iyo qof mu'mina waa Ilaahay baa qadaray subxaanahu watacaala. Haddana qofku isagaa haddee doorashada koowaad isagaa iska leh, laakiin wixii Ilaahay u qadaray qofna ma dhaafi karo. Fa minkum xaaluu idinka mid yahay ayaa Ilaahay idin abuuray kaafirun mid gaal ah, wa minkum iyadoo uu idinka mid yahay mu'minun qof mu'min oo Ilaahay yaqaan. Dadku saas u qaybsayin, maxaa yeelay janno iyo naar markii Ilaahay abuuray labadaba Ilaahay waatuu ballan qaaday inuu buuxinayo. Wallaahu Allah bimaa tacmalu waxaad ku camal falaysaan basiirun, Allah waa aragti dheer weeye subxaanahu watacaala. Khalaqa Allah wuxuu abuuray asamaawaati samooyinkii waalarda iyo dhulkii bilxaqi, xaq baa Ilaahay ku abuuray. Dheeldheel iyo ciyaar Ilaahay uma abuurine, in loo daliishado Ilaahay jiritaankiisa iyo weynadiisa iyo keligii inuu cibaadada mudan yahay oo lagu cibro qaato ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala. Wasawarakum Allah waa idin suureeyey, muuqaalaa Ilaahay idin sameeyey. Fa axsana markaasuu hagaajiyey bini aadanow suwarakum, muuqaaladiiniina Ilaahay waa hagaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sida ugu qurux badan oo wax loo abuuro ayaa bini aadamka Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala.
Waa kan qofka ugu foolxun dadka, xayawaanka midka ugu quruxda badan isagaa ka qurux badan. Maxaa yeele haddii inta kale caadi layna ka dhigi lahaa, laakiin wejiga weji dameer laga dhigi lahaa ama weji xayawaan, cidina bini aadam ma eegi ka dheh. Waa kan badanaa suwarka waxay yidhaahdaan waa wejiga wey. Maxaa yeele meesha bini aadamka quruxda ku leeyahay waa wejiga iyo xubnaha kale oo dhan kulli, sida ugu fiican, siduu u taagan yahay, siduu u soconayo, siduu gacanta wax walba ugu qabsanayo, lagama warrami karo. Faaxsana, Ilaahay waa qurxiyey, suwarakum, muuqaaladiiniina Ilaahay waa qurxiyey subxaanahu watacaala. Wa ilayhi, ila Allah, Allah xaggiisa uunbaana almasiiru. Haddii adduunyada si wanaagsan Ilaahay idiin abuuray oo sidaa idiin qurxiyey, ogaada dadow, aakhirkana Ilahay hortiisa laysugu tegaya subxaanahu watacaala. Wa ilayhi, ila Allah, Allah xaggiisa uunbaana almasiiru, aayuhu uu ahaa. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay maa fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu, waxaa kaloo Ilaahay uu ogyahay, maa tusiruuna, dadoo waxaad qarsanaysaan oo hoos ugu sheegaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujisanaysaan baba Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu Allah caliimun, mid u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laaba waxay u saaxiibka yihiin. Haddaad wax hoos isugu qarsataan iyo haddaad kor wax u qaadaanba Ilaahay waa ogyahay. Intaa waxaa kasii culus waxa quluubtiina ku jiraaba Ilaahay ogyahay subxaanahu watacaala. Adoona hadlinbaba qalbigaaga waxaad ku fikeraysid Allah waa ku ogyahay subxaanahu watacaala. Taasi waxay keenaysaa mar walba qofku inuu afkiisa iyo adinkiisa iyo qalbigiisaba inuu ilaaliyo, ku ilaaliyo Ilaahay daacadiisa iyo cabsidiisa subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yihi: alam yatikum, war waana idiin imaan, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, kafaruu, gaaloobay. Gaaladii baa halkan Ilaahay kula hadlaya, reer Maka ay ugu horeeyaan. Alam yatikum, war waana idiin imaan, naba'u ladiina, kuwii warkoodii waana idin soo gaarin, kafaruu, gaaloobay, min qablu, hor, waa Nabiyullaahi Nuux iyo ummadihii ka dameeyey oo la halaajiyey. Fadaaquu, waxay dhamiyeen ummadahaas, wabaala amrihim, talaxumadoodii baaskeedii bay dhamiyeen, kufrigoodii iyo cisyaanka kusoo ay caasiyeen, ileen talaxumay ahayd, taladooday xumayd, baaskeedii la dhamiyeen, macnaha waa la halaajiyey. Walahum, waxayna leeyihiin oo u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun ay mulimun, aada u xanuujinaya, waa cadaabkii qiyaamada ah. Daalika, cadaabkaasna waxay ku mutaysteen in sidaa loo cadaabo, adduunkana lagu cadaabo, aakhirana cadaab aliima ay leeyihiin. Ummadahaas waxay ku mutaysteen biannahu, bisababi annahu shaniye, kaanat, inay ahayd, ta'tiihim, kuwa ay u timaado, rusuluhum, rusushoodii baa u imaanayay, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo tusinaya Ilahay xaggiisa in laga soo diriyey, mucjizaad ayay ula imaanaya. Faqaaluu, markaasi ummadihii waxay yidhaahdeen, macnaha ummad walba rasuulkeedii bay ku tiriyeen, abasharun, bini aadan annagana la mida miyaa, yahduunanaa, na hanuuninaya? Bini aadan annaga naga mida miyaa na hanuuninaya? Wuxuu odhanayaa asnaamta iyo waxaad Ilahay ka soko caabudaysaan ka tago, Ilahay keliya caabudo. Yeeli mayo qof annagana la mida oo bashar ah warkiisa yeeli mayo. Abasharun, bini aadan miyaa, yahduunana, annaga na hanuuninaya? Allah wuxuu yidhi: fakafaruu, way gaaloobeen, iimaankii bay ku gaaloobeen. Watawallow, wayna jeensadeen daacadii Ilaahay iyo daacadii rasuulkii loo soo diray ka jeensadeen. Wastaqna Allaahu, Ilaahayna waa ka deeqtoonaaday, waxba Ilaahay uguma baahnay. Kulligood hadday muminiin noqon lahaayeen Ilaahay waxba uma kordhiyeen, hadday wada gaaloobeenna Ilaahay waxba yeeli mayaan. Wastaqna Allah, Allahna waa ka kaaftoomay subxaanahu watacala, uma baahna. Wallaahu Allah qaniyun, Allah qani awey oo makhluuqaadkiisuna ka kaaftoomay oo qani ah, cidna aan u baahna. Xamiidun, Allah mahadsan oo mar walba mahad iyo ammaan mutay wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.